Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo aada u qalabaysan oo qarka u saaran inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa oo difaacyo adag samaystay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Qatar oo kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ballanqaad rasmi ah u sameysay Villa Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Mareykanka oo shaaciyey magacyada madax Shabaab oo aan horey loo aqoon, kuwaas oo ka barbagar dagaalamaya ururka Al-Shabaab, islamarkaana bannaanka usoo baxay markii Al-Shabaab cadaadis xoogan lagu saaray dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo laga helaya sababta iyo qorshaha siyaasadeed ee loo hakeeyey kala fadhiyada baarlamaanka iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo isaga markaasi weji cusub la soo baxay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Warkanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aada u qalabaysan oo ka baxay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidan ka soo baxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Moqokori, ayaa waxa ay markaasi qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab dhankooda ay difaac adag ay sameysteen, islamarkaana dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ay inoo sheegeen in Al-Shabaab ay dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen iyo weliba godad gudaha degmada Aadan Yabaal iyo banaankiisa, kuwaas ay doonayaan inay markaasi ka difaacaan degmadaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u dhaqaaqay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kor ka taageeraya diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga iyo kuwa Mareykanka, oo iyagu qorshahoodu yahay inay duqeeyaan godadka waaweyn ee ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa haatan waxaa culeys xoogan laga saaray dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo Hirshabeelle ay u muuqatay inay kasii adkaanayso ururka Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab xoogooda ay isugu keeneen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Masaajid Cali Guduud oo maalmo ka hor ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen, islamarkaana howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi ay gacanta kusoo dhigeen rag looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ay u shaqaynayeen ama gacansaar xooggan ay la lahaayeen. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa u diray xubno ka tirsan ciidamada qarsoon ee dharcadka, kuwaas oo la sheegay in gudaha deegaanka ay ka baadigoobayaan Shabaabka halkaasi ku dhumaalaysanaya, iyagoo xuraansanaya dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan. Haddaba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Aadan Yabaal, aan yidhaahday degmada Aadan Yabaal, waxaa gebi ahaanba ururka Al-Shabaab la wiiqay awoodoodii gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena ay Shabaabku ka noqon doonaan kuwa ka madax bannaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa deegaano badan looga qabsaday ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sheegtay in dagaalyahano 100 kor u dhaafaya lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo laisku yidhaahdo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la sheegay in la burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, lamana soo tabin khasaare haddii uu ka dhashay isla saaseyn kooban oo laga maqlay deegaankaasi. Ciidanka Danab iyo kuwa Macawisleyda ee duulaankaasi markaasi qaaday ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay markaasi kor ka taageerayaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa iyadu waxaa la sheegay inay kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo qalab iyo gaadiid dagaalba sheegtay inay ugu deeqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefonka kula hadlay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda xaqiijisay in madaxweyne Xasan la xiriiray Sheekh Tamiim, hase yeeshee labada dhinac ay faahfaahin ka bixiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya iyo sidii dowladda Qatar ay uga qayb qaadan lahayd.
Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay markaasi dowladda Soomaaliya ay u ballan qaaday taageero caalami oo ku aadan in hub iyo dhaqaalaba ay ku taageerayso si ururka Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamo looga adkaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku guda jira taageero u raadinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo ku dhowaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday qaar ka mid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bilowgii bishan ayay ahayd markii uu soo baxay warar sheegaya in dowladda Qatar ay dadaalkii ugu xooganaa ku bixinayso sidii loo hakin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhinacyada laysugu keeni lahaa wadahadal. Dalkan ku yaala galbeedka Asia oo la fahamsan yahay inuu calaaqaad xooggan la leeyahay kooxda Taalibaan iyo qaar ka mid a kuwa xiriirka la leh Alqaacida, waxa uu muddo waday qorshe ku aadan in dowladda federaalka ay wadahadallo u bedeshay gacanka hadalka. Sanadkii 2019-kii ay ahayd markii wargeyska The New York Times uu qoray warbixin la xiriirtay in qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ay ka dambeysay dowladda Qatar si meesha looga saaro shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso. 2017-kii dalal badan oo Carbeed ay ku jiraan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay taageero kooxaha mayalka adag ay siiso, sida kooxda isku magacooday Dowladda Islaamka ISIS iyo Alqaacida. Qatar ayaa waxa ay dhowaan bedeshay safiirkeedii muddada dheer ee Soomaaliya joogay, Xasan bin Xamse, kaas oo markaasi habeene ka hor uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sagootin ugu sameeyey hoygiisa, maadaama ay idlaatay shaqadii uu u joogay dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykankana bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay ama ay kusoo bandhigtay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Washington lagu shaaciyey magacyada rag mas-uuliyiin sarsare oo ka Al-Shabaab oo lagu daray liiska argagixisada. Dowladda Maraykanka waxay si adag ugu taagan tahay wadada ay ku caawinaysa dadaalada dalalka Bariga Afrika iyo Midowda Afrika hogaaminayaan ee la dagaalanka khatarta Al-Shabaab, oo ka mid ah ururada ugu halista badan ee hoos tagta Alqaacida, oo dilay kumanaan qof ay ku jiraan muwaadiniin Maraykan oo markaasi lagu laayay Soomaaliya iyo Bariga Africa, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Ragga magacyadooda la xusay ee lagu daray liiska argagixisada ayaa u muuqda kuwa aan horey wax badan looga aqoonin, balse wararka kasoo baxaya Maraykanka ayaa lagu sheegay inay yihiin shakhsiyaadka sida buuxda gacanta ugu haya Al-Shabaab, xilalka ugu muhiimsan u haya. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale lagu soo rogay xayiraad dhaqaale ama cunaqabateyn si gaara loogu bartilmaameysanayo iyaga iyo cid walba oo la macaamisha. Waxaa go-aanka laga qaatay uu qeyb ka yahay fulinta dikreeto amar oo tirsigiisu yahay 13224, taas oo wax ka bedel lagu sameeyey. Ragga la xusay ayaa kale ah Maxamed Mire. Maraykanka waxa uu sheegay ninkan uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, mas-uulna ka yahay saameynta istaraatiijiyada ay ku howlgasho kooxda iyo go-aan qaadashada ugu sareysa. Sidoo kale Maxamed Mire waa madaxa garabka arrimaha gudaha ee Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Yaasir Jiis. Bayaankan kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu caddeeyey Yaasir Jiis oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareeya ururka Al-Shabaab uu taliyo u yahay garabka hubeysan ee kooxda oo loo yaqaano Jabhadda, kaasoo fuliya dhammaan weerarada ay Al-Shabaab geystaan. Faahfaahin kale lagama sii bixin hogaamiyahan. Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow. Ninka saddexaad ee magaciisa lagu sheegay warka lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee hogaamiye Antony Blinken waa Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow, oo sidoo kale loo yaqaana Gees Cadde. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa qeybta sirdoonka ee Al-Shabaab oo dad badan ay u garan ogyihiin amniyaad. Garabkan waxauu door weyn ka qaataa weerarada ismiidaaminta iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca gobolka. Sidoo kale Mustafa Caato, sida lagu qeexay isla warbixintan, Mustaf Caato oo ka tirsan madaxda sare ee garabka amniyaadka ayaa ah ninka mas-uulka ka ah isku dubaridka iyo fulinta weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sidoo kale gacan ka geystay weeraro lala beegsaday meelo ka tirsan Kenya iyo saldhigyada militariga Maraykanka ee Kenya. Maxamuud Cabdi Adan. Qofka shanaad ee magaciisa lasoo bandhigay waa Maxamed Aadan Cabdi Aadan, oo uu Maraykanka ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Ninkan ayaa si gaara loogu tilmaamay inuu qeyb ka ah koox qorshaysay weerarkii 2019-kii lagu qaaday hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa looga digay inay wax lacag ah u diraan shakhsiyaadkan oo lagu soo rogay xayiraad dhaqaale. Dhowaan ayay ahayd markii uu Maraykanka shaaciyey magacyada 10 qof oo Soomaali oo uu ku tilmaamay inay dhinacyada dhaqaalaha ka caawinayaan Al-Shabaab. Dhammaan dadkaasi lagu soo rogay cunaqabateynta. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen.